بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Tafsiirkeennii koobnaa eenu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda nambarkeedu uu yahay 27 ee Suuratu Namli, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 55aad ee suuradda lafteeda, waana maqradii sideedaad ee juskii 19aad. Marka wali waxaynu ku guda jirnaa Suuratu Namli. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin, idhab bikitaabii hada faalqih ilayhim huma tawalla canhum fandur maada yarjicuun. Waxaynu kusoo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Balqiis, boqoradii Malikata Saba. Waxaa markaa aayaadkii dambe ay ka hadlayeen masale ku saabsan towxiidka, in makhluuqaadka Ilaahay kuwa inaga yaryar, inaga taag yar, sida hudhudka oo kale, au ka hinaasay in Saba dadkii deganaa, boqoradii iyo ehelkeedu, inay qoraxda u sujuudayeen, ou arrinkaa uu dadaal ka galay sidii au muslimin lahaa. Sidaa awgeed duruus ayaa inoogu sugan qisaska. Qisaska Qur-aanku maaha sheekooyin lagu yacni caweeyo, laakiin waa qisas ay duruus la socoto qisaska Qur-aankuna. Marka waxaan rabaa inaynu dars ka qaadano. Marka qisadan maxaynu ka qaadanaynaa? In qofku ay mas-uuliyad ka saaran tahay hadduu kufrinimo u arko, in markaa au dadaalkiisa au dadaalo. Markaa haddaba markii au u keenay warkii, au ku yidhi Nabiyullaahi Suleymaan, awuudkii ku yidhi: waxaan kuu sidaa information hore aanad u haynin. Waxaan arkay qolo ay boqoradi u taliso, oo boqoradaasi wax walba la siiyey, oo shaydaankii intuu u qurxiyey caabuditaanka Ilaahay sokadii wax la caabudayo qorax ah ay caabudayaan qorax. Arrinkaa markuu sheegay ayaa markaa waa kan Nabiyullaahi Suleymaan baa u jawaabay. Wuxuu leeyahy: qaala, wuxuu yidhi Suleymaan, sananduru, waanu eegi doonaa, hudhudow, asadaqta, inaad run sheegtay, am mise kunta, inaad ahaatay, min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha a mid ka mid a. Yacni warkaad sheegaysaa in waan eegi doonaa oon xaqiijin doonaa inuu run yahay iyo inaad been sheegayso. Idhab, qaad oo la teg, bikitaabii, kitaabkaygan, haadaa kan ah, fa alqih, u tuur, ilayhim, xaggooda, thumma intaa kadibna tawalla, ka fogow. Yacni marka aad u dhiibto eed u tuurto markaa waraaqdayda aan kuu dhiibay, kitaabkii aan kuu dhiibo, hee aan kuu dhiibay, ka yar fogow oo meel ka fogow, meel ka fog teg. Haa, thumma intaa kadibna tawalla, ka fogow, canhum, xaggooda, fandur, eeg, maadaa, maxaybay, yarjicuuna, kugu soo celinayaan. Ama fandur, eeg oo fiiri, maadaa yarjicuun, waxay soo celiyaan, yacni waxay kugu soo jawaabaan. Qaalat, waxay tidhi boqoradii, yaa ayuha almala'u, madaxweyntay, madaxweyney, yacni waa ashraafi qowmihaa. Haa, ayuha alashraaf, akhyaaray. Qaalat, waxay tidhi boqoradii, yaa ayuha almala'u, akhyaaray, innii aniga ulqiya, waxaa la igu riday oo la ii dhiibo, laygu soo tuuray, ilaya, xaggayga, kitaabun, kitaab, kariimun, wanaagsan. Innahu, qoraalkani, min Sulaymaana, Sulaymaan ayuu ka socdaa oo xagga Sulaymaan ayuu ka yimiday. Wa innahu, waxa ku qoran kitaabkanna, hee, bismi illaahi araxmaani araxiim weeye. Oo maxaa markaa intaa sii dheer? Anlaa tacluu, ha iska sarraysiinina, calaya, korkayga, ee wa'tuunii, ii yimaada, muslimiina, idinkoo Ilaahay u hoggaansan oo muslimiin ah. Haa, qaalat, waxay tidhi markaa Nebiyullaahi Sulaymaan markuu kitaabkiisii u qoray.
oo u dhiibay hudhudkii, oo hudhudkii ku yidhi kitaabka markaad qaaddo ku tuur xaggooda, kana yar fogow oo fiiri waxa ay kugu soo celiyaan jawaab. Ayaa boqoraddii ayaa waxay ku tidhi nimankii la taliyaasheeda ahaa ee ashraafta qoomkeeda, akhyaarta qoomkeeda, ayaa waxay ku tidhi war baa i soo gaadhay, dhambaal baa ii yimiday, war baa lay keenay, kitaab baa lay keenay wanaagsan. Kitaabkana waxaa ku qoran inuu ka socdo Sulaymaan. Waxa ku qoranna waa maxay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Ha iska sarraysiinina ha iska kay sarraysiin, anlaa tacluu, ha iska sarraysiinina calaya korkayga, ee wa'tuunii ii yimaada muslimiina, idinkoo muslimiin ah. Ha haddaba taladii bay weydiisay markaa. Marka waxay leedahay ha qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Sulaymaan, sananduru waan eegi doonaa, asadaqta inaad run sheegtay, am mise kunta inaad ka mid ahaatay min alkaadibiina, kuwa beelaanayaasha ah. Idhab qaad oo la teg bikitaabi kitaabkaygan haada kan ah, fa alqih u tuur ilayhim xaggooda, huma intaa kadibna tawalla ka fogow canhum xaggooda, fandur eeg maada yarjicuun waxay soo celiyaan. Qaalat waxay tidhi boqoraddii, yaa ayuhalmala'u, akhyaartiiyey, innii aniga ulqiya waxaa laygu tuuray oo laygu riday ilaya xaggayga kitaabun kitaab kariimun wanaagsan. Innahu waxaa ku qoran kitaabka innahu min Sulaymaana, qoraalkanina wuxuu ka yimid Sulaymaan. Wa innahu waxaa ku qoranna waa bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya, ha iska kay sarraysiinina anlaa tacluu ha iska sarraysiinina calaya korkayga, ee wa'tuunii ii yimaada muslimiina, idinkoo muslimiina. Marka waatan hadda markaa taladii waxay leedahay, qaalat waxay tihi boqoraddii, yaa ayuhalmala'u, akhyaaray, aftuunii ii fatwooda oo ii caddeeya fii amrii arrinkayga, maa kuntu maanan ahayn qaaticatan tii goosata haa ama tii goysa amran arrin, xataa tashhaduun ilaa aad ii timaadaan oo waxa weeyaan aad ii bayaamisaan, ee xataa taxduruunii wa tadharuu ra'yukum fiih, ilaa aad ii timaadaan ood ii caddaysaan ra'yigiinna. Yacni anigu ma ah, waxay leedahay markaa akhyaaray ii fatwooda oo ii caddeeya arrinkaygan, anigu dhaqankaygu ma ahayn inaan keligii taliye ahoon keligay go'aanan gaadho, laakiin go'aanka idinka ayaan idin weydiin jiray. Marka aan idin weydiiyaad ii timaadaanna waad ii bayaaminayseen ra'yigiinna, dabeedna go'aanka anigaa lahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, naxnu annagu uluu quwatin waxaan nahay qolo awood u saaxiib ah, wa uluu ba'sin shadiidin dagaalyahaniinna ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, naxnu annagu uluu quwatin waxaan nahay kuwo awood u saaxiib ah, wa uluu ba'sin dagaalna u saaxiiba shadiidin daran, yacni man dagaalyahaninoo dagaalkana aada u yaqaana ayaa nahay. Waalamru arrinkuna ilayka adiga ayuu kuu yahay, yacni arrinku waa arrinkaaga, yacni ra'yigu waa waxa adu aad arkayso ee adu aad ku taliso. Ee fandurii eeg maadaa ta'muriin waxa aadna amrayso. Ee adigu waxay yidhahdeen markaa ashraaftii, annagu waxaan nahay niman awood waaweyn leh, dagaalyahaniinna oo dagaalkana dagaalyahaniin ad adag ah, ra'yigana adigaa iska leh, ee bal waxaad fiirisaa waxaadna amrayso, annaguna waan fulinaynaa ayay yidhahdeen markaa. Qaalat waxay tihi marka, iyadu waxay ahayd naag caqli badan, fa min xikma caqli badida halkan aan ka arkayna markaa. Qaalat waxay tidhi, ina almuluuka boqorradu idaa dakhaluu hadday galaan qaryatan magaalo, afsaduuhaa way fasahaadiyaan, wa jacaluu waxay ka yeelaan acizata ahlihaa ehelkeeda kuwa ugu sharafta badan adillatan kuwa dullaysan, wakadaalika sidaasay yafcaluuna ay samaynayaan. Marka kelmadda kadaalikada culimmada qaarkood waxay leeyihiin Ilaahay baa loo celin karaa, waxaa la odhan karaa wakadaalika sidaasay boqorradu yafcaluuna sameeyaan. Laakiin sida hore aan ku wadno oo qowlkeediya, hadday inaga guulaystaan haa sidaa ayay yeelayaan. Wa innii aniguna mursilatun tii u diri baan ahay ilayhim iyaga bihadiyatin hadiyad, Fa naadiratun, tii eegi baanahay, bima waxa yarjicu almursaluuna ay la soo noqdaan rususha aan dirnay, yacni nimanka dhambaalka aan u dhiibnay waxay markaa ay soo celiyaan. Marka waxay ahayd haweeney caqli badan. Marka waxay rabtaa inay hubsato. Marka waxaan marka waa yoolbaadh. Waxaanu ogsoonahay hadiyaddu marka xitaa haddii boqorada waxa ay jecel yihiin la siiyo inay markaa au ku abuuro markaa nooc min al ixtiraam ah oy marka ay aqbalaan markaa. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan waa nebi wey, marka tawxiid baa meesha laga hadlaya. Marka waxa uu dirtay waraaq yoolbaadh ah. Falamaa goortii jaa uu yimiday Sulaymaana, Sulaymaan a uu yimiday, haa, ee ninkii risaalada siday a u yimiday, rasuulkii ay soo dirtay ee risaalada siday iyo nimankii hadyadda la siday markay u yimaadeen Sulaymaan, hee, qaala wuxuu yidhi: atumiduunani, ma waxaad ii kordhinaysaan ood i siinaysaan, bimaalin maal, famaa aataaniya allaahu, waxa uu Ilaahay i siiyeybaa, khayrun ka khayr badan, mimaa aataakum, waxa uu idin siiyey idinka. Bal iskaba dhaafe, antum idinku, bihadiyatikum, hadyadiinna, tafraxuuna, kuwii ku farxaya idinka ah. Yacni hadyadiinna idinka ayaa ku farxaya, haa, ama idinka ayaa ku farxaya waxa la idiin hadyadeeyo oo adduunye ah markaa. Haa, bal iskaba dhaafe, antum idinku, bihadiyatikum, hadyadiinna laydiin hadyadeeyo ayaa tafraxuuna ku farxaysaan. Waa ka markaa Nabiyullaahi Muusa rasuulkii wuxuu markaa fariinta u farayay Nabiyullaahi Sulaymaan, cafwan, Nabiyullaahi Sulaymaan. Qaala Sulaymaanu calayhi salaam lirasuuliha, rasuulkii ay soo dirta Balqiis muxuu ku yidhi? Irjic, ku noqo, ilayhim iyaga, falana'tiyannahum, waanu ula imaan doonaa, bijunuudin, ciidamo, laa qibala, ay laa qibala lahum, ayna awoodi ugu laa qibala, ayna awoodi ugu sugnaanin, lahum iyaga, bihaa, ciidamadaa inay waajahaan. Macnaheedu waa maxay? Waxaan aduu ku noqo, waxaanu u imaan doonaa ciidamo ayna awood ugu sugnaanin iyaga inay iska celiyaan ay muwaajahodaan markaa. Irjic, ku noqo, ilayhim iyaga, falana'tiyannahum, waxaanu ula imaan doonaa, bijunuudin, ciidamo, laa qibala, ayna ugu sugnaanin awoodi, lahum iyaga, bihaa ay bimuwaajahatihim, inay iyaga markaa iska celiyaan ama ay waajahaan. Walanukhrijannahum, waxaanan ka saari doonaa, minhaa, dhulkooda Saba, adillatan, iyagoo dulaysan, walxaal hum iyaguna saakhiruuna, ay yahaanaysan yihiin. Iyagoo dulaysan oo yahaanaysan weliba ayaan ka soo saari doonaa. Qaala wuxuu yidhi yaa ayuha, Sulaymaan baa markaa la hadlaya acyaan ahli mulkihi, boqornimadiisa, boqortooyadiisa nimankii akhyaarta ahaa ee madaxda ka ahaa ee isaga markaa la taliyaasha u ahaa. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: yaa ayuha almala'u, akhyaaray, ayukum kiineebaa ya'tiinii ii keenaya bicarshihaa, sariirteeda ay wax ka maamusho, yacni carshigeeda ay wax ka maamusho, qabla an ya'tuunii, intayna ii imanin, muslimiina, iyagoo markaa muslimay oo hoggaansamay, intayna ii imanin iyagoo hoggaansamayaalaya ii keenaya. Wuxuu ka fahmay risaaladeedii inay rabaan inay muslimaan, ayoolbaadh ay u soo direen. Sidaa awgeed ayuu Nabiyullaahi Sulaymaan uu leeyahay: haa, yaa ii keenaya, kiina ii keenaya sariirteeda ay wax ka maamusho intayna ii iman iyagoo hoggaansamay? Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid madax adag, yacni maaridun min aljin, mid madax adag, cifriitun, mid madax adag, cifriit min aljinni, oo jinka ka mid ah. Ana aniga aatiika kuu keenaya bihi, sariirteeda ay wax ka maamusho ama carshigeeda, qabla an taquuma, intaanad ka kicin, min maqaamika, meeshaada, intaanad ka rawixin shaqadaada ayaan kuu keenayaa. Wa innii aniguna calayhi, yacni qaaditaanka carshiga hee korkiisa, laqawiyun, waxaan ahay mid awood u leh, amiinun, oo la aaminay, oo farafarayn maayo, sidiisaan u keenaya markaa. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa ay ahayd cilmun cilmi min alkitaabi kitaabka ah, ana aniga aatiika kuu keenaya bihi isaga, yacni carshigaa boqoradda ama sariirta wax ka maamusho, qabla an yartadda intuuna soo noqonin ilayka xaggaaga awna u soo noqonin tarfuka ishaada baalkeedu. Falamaa goortii ra'aahu ou arkay mustaqiran isagoo ku sugan, yacni falamaa goortii ra'aa uu arkay Nebiyullaahi Sulaymaan hu carshigii Balqiis ama carshigii boqoradda sariirtay wax ka maamuleysay, mustaqaran isagoo ku sugan cindahu agtiisa, qaala wuxuu yidhi: haadaa kani min fadli Rabbii, waa Rabbigay fadligiisa. Awood anu aan leeyahay kuma keenin, laakiin Alle dheeraadkiisa fadligiisa ayaa halkan au ku yimid oo lagu keenay. Waa maxay marka ujeedaduna? Liyabluwanii, si au ii imtixaamo ayuu Ilaahay fadligaa ii siiyey, a ashkura inaan u mahad celiyo, am akfura ama inaan ku gaaloobo. Ama waxaynu odhan karnaa a ashkuru ha liyabluwanii si au ii imtixaamo, a ashkuru ma ku shukriyayaa, am mise akfuru waan ku gaaloobayaa fadligaa Ilaahay uu siiyey. Haddana qofka Ilaahay u mahad celiyay inuu isagu anfacaysa ayuu ku daray Nebiyullaahi Sulaymaan, oo wuxuu yidhi: waman shakara qofkii u shukriya ee Ilaahay ugu shukriya fadliga uu siiyo, fa inamaa yashkuru wuxuu u mahadnaqayaa, u mahad celinayaa, waxtarayaa uun oo waxtarkeedu au noqonayaa linafsihi naftiisa. Qofka Ilaahay u shukri celiyaayey isaga uunbuu waxtarka kusoo noqonayaa. Waman kafara qofkii gaaloobana in Ilaahay ugu mahadnaqina, fa ina Rabbii Rabbigay ghaniyun waa mid ka deeqtoon qofka gaalka ah diidmadiisa, haa kariimun oo kariim oo wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba markii rusushii rasuulkii ou Nebiyullaahi Sulaymaan ou ku yidhi ku noqo, waan la imaan doonaa, waxaan ula imaan doonaa ciidamo ayna awood u lahayn oyna iska celin karin, arladoodana waxaan ka soo saaraynaa iyagoo markaa dullaysan oo weliba bahdilan oo markaa ihaanaysan. Markaasaa wuxuu ku soo jeestay qoomkiisii, markaasuu ku yidhi akhyaartiisii: yaa ii keenaya carshigeeda intayna ii iman iyagoo muslimiin ah? Markaa nin cifriid ah oo jinka ka mid ah haa ayaa wuxuu yidhi: aniga ayaa kuu keenaya intaanad carshigeeda intaanad ka kicin maqaamkaaga, aniguna arrinkaa soo qaaditaanka carshigaa mid awood u laanahay aaminna ah. Haddaba markuu intaa yidhi ayaa nin kaloo Ilaahay uu cilmi siiyey. Halkaas markaa sharax fara badan ayaa ku sugan, aqwaal fara badan baa ku sugan oo ay sheegaan dadku. Haa, marka waxaa la odhan karaa nin wanaagsan oo Suleymaan qoomkiisa ka mid ah oo Ilaahay au baray cilmun min alkitaab, oo cilmigaa oo Ilaahay au barayna waxaa ka mid ah oo dimnigiisa ka mid ah ismullaahi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaaba, magaca Ilaahay weyn ee Ilaahay haddii au ku baryo ou ajiibo, haa ayaa ka mid ah. Marka aqwaal kaasi waa qowl, aqwaal fara badan baa ku sugan, laakiin Allahu aclam sida aan u malaynayo qowlka ugu wanaagsan in la yidhaha fiican lagu fasiro malag ayuu ahaa, waayo malaa'igtu way ka awood badan yihiin markaa jinka. Laakiin wax daliil ah oo ku sugani ma jiro waxaas oo dhan. Marka haddaynu kusoo koobsanno qof Ilaahay uu siiye cilmi, markaa sida aan idhaahno, qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa cilmun cilmi min alkitaabi kitaabka laga siiyey, hee ana aatiika aniga ayaa kuu keenaya intuuna kugu soo noqonin xaggaaga isha baalkeedu, yacni ilbiriqsi baan kuu keenay. Markuu ishii sidaa u yidhi oo saa usoo noqotaba isagoo hor joogo ayuu arkay. Una fiirsa walaal, markuu Nebiyullaahi Sulaymaan uu arkay ikhwata alkiraam carshigeedii oo laga soo qaaday Saba oo Yaman ah oo la keenay Shaam, Baytulmaqdis la keenay, ayaa wuxuu yihi kaasi waa Ilaahay fadligiisa. Fadligaa Ilaahay uu siiyana waa laba miduun. Ilaahay wuxuu igu imtixaamayaa inaan ku mahad celiyo iyo inaan ku gaaloobo. Qofkii mahad celiyayna isaga unbuu u soo noqonayaa waxtarkiisu, qofkii gaaloobana diidmadiisaasi ama gaalnimadiisaas Ilaahay mulkigiisa wax Ilaahay uu ka deeqtoon yahay. Markii la keenay haddana waa kan.
Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, nakiruu bedela, lahaa boqoradda u bedela Balqiis, carshaha carshigeeda u bedela, nandur waanu fiirin, atahtadii inay hanuunto oy garato, am takuuna ama inay ka amise takuuna inay ahaato min aladiina kuwa ay ka mid ahaato laa yahtaduuna aanan hanuunin. Haa, falamaa goortii jaa'at ay timiday, qiila waxaa lagu yidhi, dabcan waa la bedelay soo maaha, ahaakadaa carshuk, sariirtaada wax ka maamushaa ma sidanay u eg tahay, ama carshigaagu ma sidan u eg yahay? Qaalat waxay tidhi, kaannahu waxaad moodaa huwa inuu isaga yahay, isagii yahay. Haa, yacni xikmaddeeda iyo caqlibadideeda waxay aragtay boqorkeedii, cafwan, carshigeedii ama sariirta wax ka maamulayso isagu meelaha 80% ama badanka sidiisiiya, laakiin wax laga babedelay. Haa, wa uutiinaa waa lana siiyey alcilma. Marka dhowr qowl baa ku sugan, maadaama tafsiirkii koobna uu yahay, waxaan ka dhigaynaa sida ugu fudud oo ah inuu Suleymaan hadlayo. Wa uutiinaa oo Nabiyullahi Suleymaan leeyahay, wa uutiinaa waxa lana siiyey alcilma, cilmi ayaa lana siiyey, min qabliha iyada horteed, wa kunnaa waxaanu ahayn muslimiina kuwa markaa muslimiin ah. Marka markii la keenay Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa wuxuu ku yidhi shaqaalihiisiibuu ku yidhi, bal carshigeeda wax ka bedela, bal waxaanu eegaynaa inay garato oy ku hanuunto iyo inay ka mid noqoto kuwa aanan garanin een ku hanuunin. Markii ay timiday ayaa lagu yidhi, carshigaagu ma sidan u egyahay? Markaasay tidhi, waxaabad moodaa isagii. Wuxuu leeyahay markaa Nabiyullaahi Sulaymaan, cilmi ayaa lana siiyey iyada horteed, muslimiinna markaa waanu hayn. Haa, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, nakiruu u bedela laha iyada carshaha carshigeeda, nandur waanu fiirini, atahtadii inay ku hanuunto ee inay garato, amise takuunu inay ka mid ahaato min aladiina kuwa laa yahtaduuna aanan ku hanuunin ee aan garanin. Falamaa markay jaa'at ay timiday, qiila waxaa lagu yidhi, ahaakadaa ma sidana carshuka carshigaagu au yahay, carshuki aw carshigaagu yahay? Qaalat waxay tidhi, kaannahu waxaad moodaa huwa inuu isagii yahay. Wa uutiinaa waxaa lana siiyey alcilma ayuu leeyahay Nabiyullaahi Sulaymaan cilmiga, min qabliha iyada horteed, wa kunnaa waxaanu ahayn muslimiina kuwa muslimiin ah. Wasaddahaa waxaa jeediyey, maa kiibaa jeediyey, kaanat ay ahayd tacbudu kii caabuda min duuni illaahi ilaahay sokadii. Haa, saa waan odhan karnaa. Waxaan kaloo labqeyn karnaa xagga ciraabta, wasaddahaa waxaa ka jeediyey, oo halkaa maxaan usoo qadaraynaa can tawxiid illaahi ilaahay tawxiidka, ilaahay tawxiidintiisa ama tawxiidkiisa, maa wixii kaanat ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illaahi ilaahay sokadii. Innahaa iyadu kaanat waxay ahayd min qowmin qowm ayay ahayd, haa, kaafiriina gaala ah. Yacni haa, markaa sharax baal ku jira halka. Culimmadu waxay idhaahdaan waxaa ka jeediyey tawxiidka Alle waxay caabudi jirtay ilaahay sokadii, oo markaa uu ka mid ilaa yani qoraxday caabudaysay, iyo iyadoo raacaysa taaba qoomkeeda gaalnimadooda ku raacaysa, oo iyaga markaa taqliidinaysa. Iyadu markaa waxay ahayd gaalad aan ilaahay rumaysnayn, qoomkeeduna markaa gaalo ayay ahaayeen. Qiila waxaa lagu yidhi markay soo gasho warkaa marka haddaba, qiila waxaa lagu yidhi, qiila laha waxaa lagu yidhi boqoradii, udkhulii soo gal, ama udkhulii gal asarxa fiilada. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay, xasibathu waxay u malaysay, yacni markay dhulkii aragtay, sagxaddii markay aragtay, xasibathu waxay u malaysay. Qiila waxaa lagu yidhi lahaa boqoradii, udkhulii gal asarxa fiilada ama fiiladan. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay sagxaddii fiilada, xasibathu waxay u malaysay lujatan badweyn. Wa kashafad waxay fayday can saaqayhaa kubabkeedii ayay fayday. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, innahu haa kani ha aad biyaha mooday. Qiila waxaa lagu yidhi lahaa boqoradii, udkhulii gal asarxa fiiladan. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay sagxaddii ama dhulkii, xasibathu waxay u malaysay lujatan badweyn. Wa kashafat waxay fayday can saaqayhaa labadeedii kub, oo biyo inay dhex maraysa ayay mooday, saasay maradii korba usoo fayday. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, innahu kan aad mooday biyuhu hee sarxun waa sagxad. Haa, Haa, mumaradun waa la malaasay oo waxa weeyaan la simay ama waa marmar la dhigay markaa la malaasay, min qawaariira oo dhalo ama qaruurad laga sameeyey. Qaalat waxay tidhi: rabbi, Rabbigayow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii naftayda, yacni caabuditaanka aan caabuday makhluuqaadka ee aad abuurtay ayaa nafteeda ku dulmiyey, ee wa aslamtu waan hoggaansamay, maca Sulaymaana Sulaymaan maciisa, lilaahi alle ayaan u hoggaansamay, rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Allah subxaana halkaas waxaa kusoo dhammaatay qisadii Sulaymaan iyo Balqiis. Halkan Allah subxaanahu watacaala waxaa laga gudagalayaa qisadii markaa saddexaad ee suuraddan ay noo tilmaantay, oo ah markaa qisadii reer Thamuud. Alla wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa, wallaahi waxaan u dirnay, ilaa Thamuuda reer Thamuud, akhaahum walaalkood, Saalixan Saalix ahaa. Muxuu ku yidhi markaa? An icbudu caabuda, an icbudu llaha alla caabuda. Fa idaa waaba isla markiiba iyagiyo hum fa idaa waaba ha walaqad arsalnaa waxaanu dirnay, ilaa Thamuuda Thamuuda waxaanu dirnay, reer Thamuud waxaanu dirnay, akhaahum walaalkood, Saalixan Saalix ahaa, Nabiyullaahi Saalix, oo muxuu ku yidhi? An icbudullaha alla caabuda. Fa idaa markii uu ku yidhi Ilaahay caabuda, fa idaa isla markiiba hum waa iyagiyo fariiqaani laba kooxood noqday, laba fariiqaani laba kooxood noqdayoo yakhtasimuuna doodaya. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Saalex: yaa qoomi qoomkayow, lima tastacjiluuna maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati xumaanta, qabla alxasanati wanaagga ka hor? Waxaa odhan karnaa qaala wuxuu yidhi: yaa qoomi qoomkayow buu ku yidhi Saalix, lima tastacjiluuna maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati cadaabka, qabla alxasanati raxmadda ama naxariista horteed? Lowlaa tastakfiruuna Allaha. Halkan macnaheedu waxa weeyaan ha fahallaa miyaad, fahallaa tastakfiruuna Allaha miyaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna si laydinku dembi dhaafo. Alla maad weydiisataan dembi dhaaf si laydinku dembi dhaafo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: idtayarnaa waan ku baasaysana, bika adiga, wa biman macaka iyo adiga markaas kuwa kula jiraba. Qaala wuxuu yidhi: taa'irukum baasaysigiinnu ama waxa la idiin qadaray ama nasiibkiinnu hee cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ayuu yahay, ee waxba idiin tari maaya inaad baasaysataan aniga iyo ciddee raacsan. Bal iskaba dhaafe, antum idinku qowmun qowm ayaa tihiin, tuftanuuna la ikhtibaarayo oo waxa weeyaan la fitnaynaya ayaa tihiin. Wa kaana fi lmadiinati magaalada waxaa ku sugnaa tiscatu rahtin 9 rag ama 9 kooxood. Waxaa kaloo la odhan karaa 9 nin oo 9 kooxood u taliya, yacni 9 madax oo u madax u ah 9 kooxood. Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati magaalada tiscatu rahtin 9 nin oo 9 qabiil ama 9 kooxood u taliya, yufsiduuna kuwaasoo ama 9 rag ah, yufsiduuna kuwaasoo fasahaadiya fil ardi arlada dhexdeeda, walaa yuslixuuna mana hagaajiyaan, yacni kuwa hagaajiya maayo waxay fasahaadiyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: taqaasamuu isdaarsada, oo halkaa ficil amar laga dhigo waana qowl aljumhuur. Ama waxaa la odhan karaa qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu xaal ay isdaarsanayaan, billaahi allay isku dhaarsanayaan, lanubayitannahu waanu dili habeen saqbadha inteenu soo dhexnaan dili doonaa Saalix wa ahlahu iyo ehelkiisa. Thumma intaa kadibna lanaquulanna waxaanu ku odhanaynaa oon ku odhanaynaa liwaliyihi kuwa xigtadiisa ah ama kii xigtadiisa ah, maa shahidnaa maanu arag mahlika ahlihi haa ehelkiisa halaagiisa ama meeshay ku halaagsameen maanu arag, wa inna anaguna lasaadiquuna kuwa run sheegaya ayaa nahay. Haa wamakaruu way dhagar faleen ama way shirqooleen, makran shirqool, wamakarnaa anaguna waan shirqoolnay makran shirqool, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna ayna waxba dareemayn. Alle wuxuu leeyahay haddaba fandur fiiri rasuul allow, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim haa shirqoolkooda cidhibtiisu, yacni shirqoolkii ay maleegayeen dhagartoodu sida ay ku dambaysay. Haa kuwana hadday sidaa ku socdaan ku diidaya adiga ee mushrikiinta Nebi Maxamedow, ama zaman walba qolada jooga ee daaciga Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay matalaya, waxa weeyaan kuwa diidaya, Ee la dagaalamaya caaqibadu waa sidan. Caaqibadii maxay noqotay? Annaa annagu damarnaahum inaan baabi'inay, wa qowmahum iyaga, annaa annaga alla ah, damarnaa inaan baabi'inay, hum iyaga, wa qowmahum iyo qoomkoodii, ajmaciina iyagoo dhammaystiran. Wuxuu le marka Alleh: fatilka buyuutuhum, taasi waa guryahoodii, khaawiyatun iyadoo khaaliya oo madhan. Haa, maxaa markaa lagu baabi'iyey? Haa, oy la duntay. Fatilka taasi buyuutuhum waa guryahoodii, khaawiyatun iyadoo madhan oo duntay, bimaa dalamuu sababtii dulmigooda ayaa markaas la duntay. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la'aayatan cibro ayaa ugu sugan, liqoomin qowm yaclamuuna wax garanaya. Qisada Nabiyullaahi Saalix meelo badan ayaynu ku soo marnay. Acraaf oo kale waxaanu ku soo marnay markuu sheegay inay laba kala noqdeen, qolona ay rumeeyeen, qolona markaa ay diideen. Marka qisadan waxaynu arkaynaa inuu ehel awood badan oo ka dhashay, sida awgeed ay ka tabaabulshaysanayaan. Haddaba waxaynu ka faa'iidaysanaa si guud, maadaama tafsiirkan tafsiiri koobna walaalayaal uu yahay, in qofkii xaqa ka baydha ee shar maleega Ilaahay inuu markaa au ka sarreeyo oo waxa uu isagu maleegay isaga uu ku noqon doono, caaqibadoodana marka ay baabi'i doonaan. Sida awgeed waddankeenna zamankan aynu joogno xaaladeenna waynu ognahay, shareecadii in laga fogaaday, ku dhaqankii diinta in laga fogaaday. Haddaba sharciga Ilaahay inuu muhaymin noqdaa loo baahan yahay, maadaama aynu ognahay Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa. Qofka ogaaday Alle awooddiisa iyo qudradiisa waxaa loo baahan yahay, ikhwata alkiraam, inuu ku dadaalo in Alle subxaanahu wa tacaala distoorkiisa oo muhaymin noqdo. Halkana qisadii afraad ayaa laga bilaabayaa ee suuradda. Waa laba aayadood ayaan insha Allahu tacaala darsigan ka qaadan doonaa. Waa systemka aan ku wadno ayaa maqra maqra ah, nidaamkeena sidaa ah. Dabeedna insha Allahu tacala maalinta dambe ayaanu bilaabi doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa Luutan wadkur xus rasuul Allow Luutan Luut, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisa, ata'tuuna ma waxaad u tegaysaan ama waxaad la imaanaysaan alfaaxishata hata foolxumada badan, walxaal antum idinkuna tubsiruuna aad arkaysaan. Haa, Luutan wadkur xus rasuul Allow Luutan Luut, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisa, ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata tii foolxumada badnayd ee luwaadka ahaa, walxaal antum idinkuna haa tubsiruuna aad arkaysaan inay xun tahay, oo markaa aad samaynaysaan naadigiina. Waana kusoo qaadanay in naadigooda ay ku samaynayaan idinkoo markaa is arkaya. A inakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala ragga miyaad u tegaysaan shahwatan doonis darteed idinkoo ka doonaya hee haa min duuni nisaa'i haweenkiina sokodood, bal iskaba dhaafe antum idinku qoomu qoom ayaa tihiin tajhaluuna jaahilnimo falaya. Marka insha Allahu tacaala darsiga dambe ayaynu qisadan bayaamin doonaa. Haa, halka ayaynu darsigeennii aynu ku joojin doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi.